Imaamkeenna Sheekh Nucmaan baa wuxuu inoo akhriyay aayaad qur'aana, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey waa annaga. Waxaa wanaagsan aayaadka iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey inaan aada ugu fiirsano, gaar ahaan markaad akhrinayso aayaadka qayb ka mid a. Waxaa laga yaabaa dadku markay akhrinayaan inay gudbaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa intiina badan inaad garanaysaan qowluhu subxaanahu wa tacaala: "Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila." Aayaddaa markaad akhrinayso, bal intaad istaagtay ama aada fiirisay, weli ma ku tadabburtay? "Innaa sanulqi calayka" baa Ilahay leeyay, Nebi Maxamedow, waxaanu kugu dejin doonaa qawlan haqiila, hadal culus. Qur-aanka markaan dhegaysanayno, markaan akhrinayno, aayaddaasoo kale intaan fiirinno inaanu dhahno "qawlan haqiila", hadal culus baa Ilaahay yidhi, maxaa loola jeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale qur-aanka wuxuu inagu yidhi: "Qul huwa naba'un cadiim." Qur-aanka isagoo ka warramaya Rabbi subxaanah, waa war weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka warkaa weyn ma isweydiinay, ma fiirinay maxaa loola jeedaa? Mise waan akhrinaa, waan maqalnaa, quraadeennu waa badan yihiin, dadka qur-aanka baranaya waa badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinka inooga jawaabaya, maadaama qur-aanku uu yahay naba'un cadiim, baa Ilaahay wuxuu ka dabamariyey: "Antum canhu mucriduun." Waa weyn yahay qur-aanku, laakiin idinkaa ka sii jeeda. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak." Waxaan soo dejinnay, Nebi Maxamedow, kitaab baanu soo dejinnay la barakeeyey. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u soo dejiyey? Waxaa Ilaahay qur-aanka u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aankii in lagu tadabburo, aayad walboo qur-aanka ku sugan iyo adiga waxaa idinka dhexeeya xiriir baa idinka dhexeeya, xiriir ku saabsan caqiidadaada, xiriir ku saabsan akhlaaqdaada, xiriir ku saabsan mucaamalaadkaaga, xiriir ku saabsan cibaadaadka aad samaynayso. Aayad walboo qur-aanka ku jirtaa iyo adiga xiriir baa idinka dhexeeya. Maxaa loo baahanya marka? Inaad ku tadabburto oo aada dhuuxdo oo aada fiirfiiriso. Haddii kale, haddii ay noqoto hawshu waa la akhrinayaa, carruurtii maalcaamadii iyo madrasadii waa la geynayaa, masaajidii waa inoo, masxafkii waa inoo buuxaa, a'immadii way akhrinayaan qur-aankii, laakiin ma garanaysa xiriirka kaala dhexeeya aayaddan la akhriyey, aayaadkan la akhrinayo iyo adiga wax idinka dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacala qur-anka wuxuu ku yidhi: "Wakulla shayin fasalnaahu tafsiila." Mushkilad walboo ku haysata, wax walbood uga baahan tahay adduunkan, wax walbood uga baahan tahay aakhiro, mustaqbalka, wixii la soo dhaafay, kullu shayin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan buu ku faahfaahiyey. Inaan sidaa u ogaano. Gaalada Rabbi subxaanahu wa tacala isagoo ka warramay markay yidhaahdeen: "Lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbi, qul inama alaayaatu cinda Allah wainama ana nadiirun mubiin." Aayaddaas si fiican u dhuuxa. Rabbi wuxuu yidhi: "Awalam yakfihim." Aayadda "awalam yakfihim", miyaynan ku filnayn? Waxay codsadeen oy nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, mucjiso muu la yimaado, aayaad maa la siiyo, ushii Nebiyullaahi Muusa oo kale maa la siiyo, mucjisooyinkii Nebiyullaahi Ciisa la siiyo oo kale muu la yimaado. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo ka jawaabaya codsiga baa Rabbi wuxuu yidhi: "Awalam yakfihim", war miyaynan ku filnayn? Maxaan ku filnayn? Rabbi subxaana wa tacaala ma oranin miyaynan ku filnayn inaan abuurnay. Ma oran Rabbi subxaana wa tacaala war miyaynan ku filnayn inaanu socodsiinay bini aadamku lagu uu ku socday aanu samaynay. Ma oran Rabbi subxaana wa tacaala miyaynan ku filnayn bini aadamka inaanu arag siinay, inaanu maqal siinay.
Inaanu biyo siinay, adduunkanoo dhan inaan u fududaynay. Intaaba Rabbi subxaana wa tacaala ma odhan. Hal shay baa Ilaahay noo sheegay oo annagoo dhan nagu filan. Hal shay oo nolosha intaad adduunka joogtana aad ku noolaan nolol wanaagsan, adduunyadan iyo dhulkan hoostiisa markaad gashana nolol wanaagsan aad ku noolaan. Hal shay baa Ilaahay noo sheegay mustaqbalkeenna iyo nolosheenna dambe ku wanaagsanaan. Halkaas shay waa sheegay: awalam yakfihim anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim baa Ilahay yidhi. Miyaynan ku filnayn inaanu u soo dejinnay oo aan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, kitaab lagu dul akhrinayo oo Qur-aanka ah? Waxaana Ilahay aayadda ku gebagabeeyey: ina fii dalika la raxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Qur-aanku waa naxariis, waa waano, nolosheennoo dhan Qur-aankaa ku filan, sida Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaanu dhahno Qur-aanka waan rumaynay, khalaas, intaasaa inugu filan, carruurta waxaanu geynaa madaaristaan geynaynaa, laakiin Qur-aankii uusan waxba kuu siyaadinin, waxba uusan kaa bedelin. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: waidaa maa unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Weli ma is dareenteen ama ma isweydiisay carruurtaada markaad madarasada geynayso oo uu Qur-aanka baranayo inuu baranayo mucjiso Ilaahay soo dejiyey tii ugu weyneed inay tahay? Taa ma dareentaa? Mise waxaad u malaysaa uun keliya carruurta dugsiga waa la geeyaa, Qur-aanka way bartaan, Qur-aanka waa la akhriyaa, waa la dhegaystaa, intaa un keliya? Mise waxaad dareentaa Qur-aanku inuu yahay intii Ilaahay rusul soo dirayey, mucjiso intii Ilaahay soo dejinayey, rusul ku soo dejinayey, tii ugu weyneed waa Qur-aanka wey, Qur-aanka wey mucjisadii ugu weyneed, nicmadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo islaamnimada ah, kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo soo diray, inaad dareenta weeyaan. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux. Culammadu waxay yidhaahdaan ruux waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay afar shay. Qur-aanka ugu horreeya Ilahay wuxuu ku tilmaamay ruux. Sababka ruux loogu tilmaamayna, ruuxdii buu noolaynayaa, oo bini aadamku labuu ka kooban yahay, jirkan iyo ruux buu ka kooban yahay. Jirka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray dhulka, dhoobada iyo carradaa baa Ilaahay ka abuuray. Jirku wuxuu u baahan yahay wixii dhulka ka soo baxa, kaaba wuxuu ku naaxaya, gaajadii ka goynaya, isagiibuu nafaqo ka helaya. Ruuxduna waxay u baahan tahay, maadaama ay samaawi tahay, iyaduna waxay u baahan tahay shay samada ka yimid oo Qur-aankaa noolaynaya. Shayga labaada Ilaahay ruux ku tilmaamay waa ruuxda bini aadamka. Kan saddexaadee Ilaahay ruux ku tilmaamayna, sababta bini aadamka ruuxdiisa ruux loogu tilmaamay, jirka ku nool. Kan saddexaadna waa Malakuljibriil, nazala bihi aruuxu alamiin, tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Waayo Jibriil waxaa Ilaahay u soo dhiibay Qur-aanka, Ilaahay u soo dhiibay oo aan ku noolnay, ruuxdii noolaynaya. Soo ma arkays? Nebiyullaahi Ciisana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux, wa ruuxun minhu. Sababtoo mucjisooyinkii Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Ciisa waxaa ka mid ahaa in dad dhintay uu soo nooleeyo biidni illaah. Qur-aanku marka waa ruux. Inaanu darayno inuu Qur-aanka ruuxdeennu inuu waxaa weeyaan Qur-aanka ay u baahan tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aanka markuu ku soo dejiyey, Ilahay wuxuu yidhi: maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Nebi Maxamedna muxuu qaban calayhi salaatu wasalaam? Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Jidkee weeye? Siraat illaahi aladii lahu ma fi samaawaati ma fi lard. Ayib, in sidaa loo ogaado. Tusaale kale kutusaya Qur-aanka weynankiisa iyo halka annagu maanta aan ka joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Markii ugu horraysay jinku Qur-aanku maqlay, muxuu yidhi? Faqaaluu inaa samicna qur'aanan cajaba. Ayib, Qur'aan la yaab labaa maqlay.
Yahdii ila arushd, dadka ku hanuuninaya waddada toosan. Qur-aanka markaad maqasho adigu ma dhahdaa qur-aan cajiibaan maqlay, ha macaan badana, noloshaada wax ma ka bedelaya? Markii ugu horraysay jinku qur-aanka maqlay wuxuu yidhi waxaan maqalnay qur-aan la yaab leh. Markiiba waxay qireen jinnu nasiibiin, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin faqaaluu ina waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markay maqleenba way is aamusiyeen, war aamusa, qur-aanka dhegaysta. Laakiin annaga maanta maxaa dhaca? Qur-aankiioo shidan oo la akhrinaya laga yaabaa in lagu dul sheekeeyo. Waxaa dhacda ruuxu markuu meheradiisa iyo dukaankiisa furanayo maantana qur-aan baa ka shidan oo ku dul sheekaysanaya, gaarigii buu ka shidiyo maanta dhan ku dul sheekaysan, qur-aankii lama dhegaysanayo, lama dhuuxayo. Jinkuna markii ugu horraysuu maqlay wuxuu qiray qur-aanku inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxay is-amreen oo yidhaahdeen ha la aamuso, qur-aanka ha la dhegaysto. Qur-aankii markay dhegaysteenna falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markay maqleen dadkoodii bay gaarsiiyeen. Annagu sidaa ma nahay, qur-aankii waan maqlaynaa, waanadii waan maqlaynaa, waxaa laga yaabaa ruuxii ehelkiisii iyo gurigiisiiba inuusan gaarsiinin. Waa la baranayaa, lama gudbinayo. Hadduuba keligii isku anfacoba dadaalayba. Marka qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan dhuuxno, inaanu weynayno, meelahan ku habboonayn inaan ka ilaalino. Guryihii baada ku dhegdhegan yahin qur-aanku, gawaaridii buu ku dhegan yahay, gaalaa iibinaysa qur-aankii, ka ganacsanaysa. Waxaasoo dhan annagaa u sababa. Kalaamka Ilaahi subxaana wa tacala inaan weynayno, inaanu ku dhaqanno, Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo fududeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.